Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: xaalad naflacaari ah ayaa ka jirta waddanka Mozambique, iyadoo kumanaan qof ay ku guryo beeleen duufaanta ku dhufatay waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: qoysaska kooxda IS ee Ruushka ayaa BBC-du ay la kulantay boqolaal haween iyo carruura oo ka soo laabtay deegaanada kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah ee Suuriya iyo Ciraaq. Waxaanu eegi doonaa sababta ay dib ugu dhacday WhatsAppka in si rasmi ah ay uga mid noqoto nidaamka lacagta lagu bixiyo dijitaalka ee waddanka India. Qaybta dooda ee caawana waxaanu ku eegi doonaa sababaha keenay islaam nacaybka ku soo badanaya wadamada reer galbeedka iyo sida xal loogu heli karo. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa BBC London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Hay-ad gargaar oo caalami ah ayaa abaabulaysa in ay cunto iyo hoy ay gaarsiiso dadka ay saamaysay duufaanta la yidhaahdo Idai ee ku dhufatay koonfurta bari ee Afrika. Hay-adaha gargaarku waxaa ku adkaaday in ay gaaraan kumanaan kun oo qof oo ku dhex xaniban daadad fara badan oo halkaasi ku dhuftay. Dad ka badan ilaa 300 oo qof ayaa ku dhintay dalalka Malawi, Zimbabwe iyo Mozambique, waxaana la filayaa in tiradu intaasi ay kasii badato. Magaalada dhinaca xeebta ku taala ee la yidhaahdo Beira ee waddanka Mozambique ayaa waxaa la sheegayaa in shaqaalaha gargaarka ay ku soo warrameen in ay ku hareen biyo nadiif ah oo dadka deeqi kara 2 ama 3 maalmood. Waryahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyay.
Nasiib ayay leeyihiin inay nool yihiin, laakiin xaaladdu way ka sii daraysaa. Waxay u muuqataa inay dadkani ka badbaadeen duufaanadii ugu xumaa ee abid halkan ka dhaca. Ma haystaan waxay cunaan iyo meel ay degaan toona. Duufaanta Idai wax kasta oo horteeda yaallay way qaaday. Waxay ka samaysay harooyin meelo ay mar ahaan jireen magaalooyin, waxaana ku xaniban dadkii badbaaday. Ku dhowaad toddobaad kadib gargaar ayaa soo gaadhaya. Koonfur Afrika diyaaradaheedii helikobtarada ayay u direen si ay gargaarka u daabulaan. Hay-ado caalami ahina qorshahaasi ayay wadaan. Dowladda Ingiriisku waxa ay dirtay taandhooyin, gargaar kalena waddada ayay ku sii jiraan. Dowladdu 23 milyan oo dollar ayay u qoondaysay howlaha gargaarka. Gargaarka waxaa loo dirayaa meelaha duufaantu saamaysay, laakiin caqabado ayaa jira. Xuduudda Zimbabwe gargaar ayaa gaadhay iyada oo dad badan lasoo badbaadiyey. Kumanaan kale ayaa u baahan in la daadgureeyo. Dadka dhaawaca ah iyo waayeelka ayaa ahmiyadda koowaad la siinayaa. Waa go'aamo ay adag tahay inay qaataan shaqaalaha samata bixinta marka la eego baaxadda ay hawshu leedahay. Si dhab ah looma oga inta ay leeg tahay dhibaatada halkan ka dhacday. Xilliyo adagna inay soo socdaan ayaa laga cabsi qabaa, iyada oo roobab laxaad lihi ku soo fool leeyihiin deegaanadan duufaantu ku dhufatay. Webiyada ayaa iyagana laga cabsi qabaa inay qarka soo goostaan, tan oo dhibaato kale ah. Waxaa kale oo laga cabsi qabaa inay dad badani khatar u yihiin xanuunno. Kumanaan kun ayaa waayay wax kasta oo ay haysteen. Waxa ay sugayaan gargaar soo gaadha, inta ka horaysana waa ay samrayaan.
Ilaa 4000 oo rag Ruush ah ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay u safreen Suuriya iyo Ciraaq si ay ugu dagaalamaan kooxda la baxday Dowladda Islaamiga. Hadda kooxdaasi waa ay burburtay, in badan oo ka mid ah xagjirintaasina waa la laayay. Mas-uuliyiinta Ruushku waxaa hor yaalla haddaba baaqyo ah in la soo celiyo xaasaskii iyo caruurtii ay lahaayeen raggaasi. Qaar ka mid ah soo celinta ayaa hadda istaagtay, tobaneeyo caruura ayaa horey loo soo celiyey. Waryaha BBC da Sarah Rainsford ayaa tagtay Jamhuuriyadda Koonfurta Ruushka ee Dagestan si ay ula kulanto qaar ka mid a qoysaskaasi. Suhaybo Badqas ayaa soo jeedinaysa.
Abuubakar iyo Samiira waxa ay ku agkoreen kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Waddanka Ruushka waxay mar kale ku noqdeen ayaga oo caruur xor ah, balse eedadood ayaa xanaanaysa. Aabbahood waxaa lagu dilay duqayn ISIS loo waday, hooyadoodna xabsi daa'in ayay ku jirtaa waddanka Ciraaq. Ku dhowaad 2 sano ayay carruurta qol kula xirnaayeen hooyadood. Samiirana waxa ay xusuusataa duqayntii ka horraysay.
Waxay u sheegi jireen mar kasta oo ay duqayn bilaabato inay guriga galaan. Waxay sidoo kale inoo sheegtay inay isku qarin jirtay jaranjarada hoosteeda ilaa inta ay ka istaagayso. Malika bilo ayay madaxda Ruushka ka dalbanaysay in carruurta laga soo saara Ciraaq. Ugu dambayn Disembar ayaa la keenay.
Waxaan filayaa inay isku dayayso inay ilowdo. Mar ayay wax xasuusatay, waxaana ku idhi, "Ilow, waa qarow uun." Waxay tiri, "Waa qarow dheer, aad iyo aad ayuuna u dheer yahay."
Ku dhowaad 4000 oo Ruush ah ayaa loo malaynayaa in ay u dagaalameen ISIS. Intooda badanna waxa ay ka yimaadeen gobolka Muslimiinta ay ku badan yihiin oo iyaguba weeraro argagixisa ay soo mareen. Marka ragga halkan waqooyiga Korkeysis ay bilaabeen inay ISIS ku biiraan, mas-uuliyiinta qaar aad uma walwalsanayn. Waxa ay dareemeen in gobolka ay ka tageen tirada ugu yar ee argagixiso. Balse markii ay burbureen khilaafada, in badan oo ka mid ah dagaalamayaasha waa la dilay. Boqolaal qoys ayaa mas-uuliyiinta ka dalbanaya hadda inay ka caawiyaan soo celinta xaasaskooda iyo carruurtooda. Marina Yeshova waxay caawisay in tobaneeye ay soo laabtaan iyadoo la shaqaynaysa diblomaasiyiin iyo militari Ruush ah. Balse dadaalka lagu soo celinaya haweenka ayaa hadda u joogsaday cabsi ah in ay ammaan khatar ku yihiin.
Kuwan annaga carruur yaryar ayay noo yihiin, maxaa yeelay dhib ma lahan dembiga ay galeen waalidkood. Carruurta dembi ma lahan, ma dooran in ay halkaas tagaan, iskabadaa dagaal.
Victoria 18 jir ayay ahayd markii ay ku biirtay kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Hadda 5 sano ayaa loo ogolaaday inay bannaanka joogto haddii aysan dembi kala gelin. Waxa ay ka mid tahay haweenka badan ee ku soo laabanaya Ruushka. Gabadheeda yar waxa ay ku dhalatay Suuriya. Si tartiib tartiib ah ayay ula qabsanaysaa nolosha dagaal la'aanta ah. Kama jirta Dagestaan barnaamij dadka xagjirnimada looga soo celinayo. Xitaa maanta waxay Victoria noo sheegtay inaysan ka shalaysnayn ku biiridda ISIS, mana cambaaraynayso. Balse waxaan weydiinay dadkii lagu dilay magaca kooxdaasi.
Cidna ma dilin. Alle hortii iyo mas-uuliyiintaba wax dembi ah layguma hayo. Cidna ma dilin, kuwa kalena uma hadlaayo. Qof kasta dembigii uu galay ayuu ka jawaabayaa.
Mas-uuliyiinta dusha ayay kala socdaan Victoria. Gudaha guriga kama bixi karto. Waxay inoo sheegtay in waxa keliya oo ay hadda doonaysa ay tahay korinta Faatima. Ruushka hadda kuma degdegayaan in haween badan oo ISIS ah ay dalka ku soo celiyaan. Inay carruurta diiradda saaraan ayaa aad uga fudud.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay dhowr qarax oo ka dhacay magaalada Kabuul ee caasimadda Afghanistan. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 23 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarada. Weerarada mid ka mid a waxa uu ka dhacay meel Shiicadu ay ku cibaadaystaan oo ku taala galbeedka magaalada Kabuul, halkaasi oo ay isugu yimaadeen si ay ugu dabaaldegaan sanadka cusub ee Bershiyanka ee Nowruz. Ma jirto cid sheegatay weerarkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadal ku weeraray senatarkii dhintay John McCain, isagoo ka cawday inaanu mahadcelin ku helin tacsidii qaran ee loo sameeyey. Mr Trump waxaa sidoo kale uu ku cambaareeyey McCain inuu taageeray dagaaladii Bariga Dhexe iyo nidaamkii caafimaadka ee Obamacare. John McCain waxa uu u dhintay sanadkii hore kansarka maskaxda. India waa suuqa ugu weyn ee applicationka la yidhaahdo WhatsApp ee lagu sheekaysto oo Facebook uu leeyahay, laakiin hadda waxay doonayaan in ay markaasi u wareegaan qaab lacag bixin oo digital ah oo aada u heer sarreeya. Waxaa ka waramaya Aadan Maxamed Cabdisaalamiin.
Dareero midaba kala duwan oo eegsada ubaxyada oo kale ayaa lagu qurxiyey doolshaha Dibti Fatag gurigooda oo ku yaala Mumbai. Dibti waxa ay ku samaysay farsamooyin ay ku hiigsanayso riyada tiknolojiyada. Waxa ay ka mid tahay 200 oo milyan oo isticmaala WhatsAppka dalka Hindiya. Barnaamijka kombiyuutarka ee app-ka loo yaqaano waxa uu labalaabay caawimaadeeda aan muuqan. Waxa ay ku xirtaa iibsashadeeda halkan iyadaoo la wadaagayso sawiro, waxaana ay haatan isticmaashaa barnaamij tijaabo ah oo ay WhatsAppka lacagta ku bixin karaan.
Marka macaamiishu ay yimaadaan oo isaga ama iyadu aanay haysan lacag kaash ah oo ay yidhaahdaan gadaal ayaan ka dhiibaynaa, waxa aan kula talinaa in ay WhatsAppka ku bixiyaan.
WhatsApp waxa ay sheegeen in 1 milyan oo macaamiila ay ku tijaabinayaan habkooda lacag bixinta ee dalka, waxaana ay doonayaan in ay gaaraan dabakaayooyinka yaryar sida kan oo kale. Waa safar ku adag Facebooka oo iskale app-kaasi. Waxa uu hubinayaa faafinta wararka been abuurka ah, taasoo dhalisay rabshado gacanka hadala sanadkii lasoo dhaafay. Haatan way adag tahay in dib loo dhigo daahfurka ganacsi ee lacag bixinta WhatsApp, iyadoo ay muuqato xeerarka cusub ee dowladda ee oggolaanaya in nidaamka xogta lacag bixintu uu ahaado Hindiya gudaheeda. Laakiin waxa ay gelayaan suuq mashquul ah. Sida laga soo xigtay Baanka Dhexe ee Indiya, lacagaha lagu bixiyo mobilka waxa ay kordheen 85% sanadkii lasoo dhaafay, taas oo suuqa gaarsiisay 200 oo bilyan oo dollar. Google, Amazon iyo Flipkart ayaa waxa ay sameeyeen app lacag bixineed oo iyaga u gaara. Khasaaraha ugu weyni waxa uu ku dhacayaa nidaamka lacag bixinta ee China.
Aad ayay uga duwan tahay marka dadku ay eegayaan qoraalkooda. Waxaad odhan kartaa in dad aad iyo aad u badani ay ugu xidhan yihiin oo ay isticmaalaan waxa aaladeeda ku jira, laakiin heerka aaminaadda marka dadka aad weydiisid inay kugu aaminaan lacagtooda aad ayay u adag tahay.
Marka lagu laabto Mumbai, Dibti waxa ay mashquul ku tahay doolsho kale. Dalka oo 70% hanaanka lacag isdhaafsiga lagu bixiyo si kaasha, Dibti waxa ay rajaynaysaa in dhammaanba macaamiisheedu ay si dhaqso leh u isticmaali doonaan taleefanadooda oo ay ku bixin doonaan macmacaanka ay samayso.
Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan doodii caawa oo Khamiisa, oo aanu ku eegi doono sababaha keenay Islaam nacaybka ku soo badanaya wadamada reer galbeedka iyo weliba sida xal loogu heli karo. Wax yar kadib waan isku soo noqon doonaa. Muslimiin badan ayaa sanadihii ugu dambeeyey soo galayay wadamada reer galbeedka. Siyaasiyiin xagjir ah ayaa arrinta dana siyaasadeed oo u gaara u isticmaalay. Dhinaca kalena waxaa jira kooxo xagjira oo dhibaatooyin ka geystay meelo badan oo caalamka ah. Haddaba dooda caawa ee Khamiisa waxaanu ku eegi doonaa sababaha keenay Islaam nacaybka ka jira dalalka reer galbeedka. Waxaa dooda igala qayb galaya oo stuudiyaha igula sugan Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo arrimaha ka faallooda Carabta iyo Islaamka. Dhinaca khadka Skype-kana waxaa ku jira Ibraahim Cumar Baafo oo ah wariye madax bannaan oo jooga magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Ibrahim. Ibrahim, haddii arrintan Islaam nacaybka aanu ka doodayna aan ku bilowno, wixii ugu dambeeyey waxay ahayd arrintii ka dhacday Christchurch. Shalayna waxaa la duugay dadkii ugu horreeyey ee labada masaajid lagu laayay. Adiguna kolley dadkaasi dhowr jeer baad u tagtay oo masaajidadaas waad booqatay. Waa sidee hadda xaalka, wararkii ugu dambeeyey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, Farxaan. Dabcan sida aad la socoto, 50 qof ayay noqotay dhimashadii Christchurch, labadii masjid ninkii ku hubaysnaa hubka darandooriga u dhacay ee dadka ku laayay maalnimadii Jimcihii lasoo dhaafay oo maanta Jimcaheeda kale ay tahay. Runtii arrintan aad sheegtay, Islaam naceybka, dad badan oo galbeedka jooga, sida waddankan Australiaba ninkaasi u dhashay, way ku badan yihiin Islaam naceybka. Xaaladda New Zealand maanta inta hartay saacadaha soo aadan ayaa la aasi doonaa oo Jimco ah. Masaajida ugu waaweyn, masaajidkii dhibaatada ka dhacday ee Alnuurna maanta ayaa dib loo furayaa oo lagu aasi doonaa, janaasadiina lagu dukan doonaa isla masaajidkaas dadka lagu laayay. Aaska waxaa ka qayb geli doonaa dhammaan dadka ku dhaqan dadka New Zealand, jaaliyadaha kala duwan iyo dowladda qeybaheeda sare. Arrintan waxaad moodaa runtii dhibaatadii ka dhacday Christchurch in dowladda New Zealand ay hogaaminayso ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay aada ugu istaagtay oo si wanaagsan ay uga dhiidhiyeen, inkastoo wadamo badan oo galbeedku ay ku taageereen arrinta dhacday oo isgarab istaageen communityga ama jaaliyadaha muslimiinta. Haddana waxaa jira siyaasiyiin xagjir ah oo garab midigta fog iyagu aanan jeclayn dadka soo galootiga iyo islaamka ay kusoo badanaya wadamadooda.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Halkaada khadka iigu jira waa kugu soo noqonayaa. Stuudiyaha waxaa igula sugan Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo arrimaha Islaamka iyo Carabta ka faallooda. Maxamuud, arrintan way jirtaa Islaam nacaybka, wadamo fara badan oo reer galbeedkana waan aragnay wixii ka dhacay. Xitaa Londontan aan joogno masaajid baa waqooyiga hadda ka hor lagu weeraray baabuur. Maxaa u sababaad is leedahay?
Farxan, waa badan yihiin waxaa u sababihi. Waxaana weeye marka horeba Wadamadan galbeedka ee dadkan yani asalkoodu uu caddaanka Yurubiyanka ay yahay, kolleyba ummadaha kale, ama ha ahaadeen Asian ama ha ahaadeen madow ama ha ahaadeen xitaa Yahuudda, il gooni ayay ku eegi jireen. Laakiin markan dambe ee ugu dambeysay waxa weeye waxaad moodaa wixii lagu hayn jiray berigii hore Yahuudda, yani qarnigii aynu soo dhaafnay, 20aadkii, 30aadkii iyo wixii ka dambeeyey, 50aadkii iyo 60aadkiina madowga iyo Eshiyaanka lagu hayn jiray, in arrintii weji diiniya imika ay yeelatay oo yani dadka muslimiinta ah aada moodo maadaama imika ay soo badanayaan, tiradoodii soo badanayso, in la leeyahay kuwana cusub, qolyihii hore way degel jabiyeen, ummaddii bay dhex galeen, meelo badanoo muhiima bay gaadheen, la khashiisan kari maayo, qolada tan baa nugu leh, iyaga hatan goljilic ah. Halkaasi horta waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah wax dee ibni aadanka iskagaba abuuran oo ah, yacni ma garanaysaa, qofka yacni dareemaya ima tihid ama isma nihin, dadka qaarba sibay uga, ma garanaysaa, fal celiyaan in ay halka xadgaad xarjiirka ay gaadhayaan. Ta ugu daran anigu aan isleeyana waxa weeye qaybta miidiyuhu uu ka qaato ama saxaafaddu ay ka qaadato.
Saxaafadda
Waayo waxaan xusuusanayay dhowr iyo soddonkii sannadood iminka halka aan joogay, waa intii yani islaam nacaybku uu aada u soo badanayey, yani waxyaabaha ay qorayeen ama telefishinadu ay sii deynayeen ama yani xitaa dee dadka iminka uu magacaabayay ee inankan ka soo warramaya Australia ee uu lahaa waa siyaasiyiin xag jir ah, adiguna aada markii hore carabka ku dhufatay, yani loo sameynayo maydaan ay waxay doonaan ka faafiyaan. Waan xasuustaa matalan iyadoo la doonaya argagixisada in laga hadlo, in Khadaafi oo la doonayo in la leeyahay argagixisadu taageeraa, barnaamijka BBC du ay sii daynaysay lagu bilaabay, yani halkii lagu furi lahaa yani wax kale, ama rasaas dhacaysa ama dayuurad dhacaysa ama lagu furay aadaanka.
Aadaanka lagu
Aadaanka, aadaan iyo maxaa ka dhexeeya argagixiso?
Laakiin mid baa la isweydiinayaa, 30-kaa sano hadda aad soo qaaday oo tiri anigu intii aan joogay waddankan bayba aada u soo badatay, ma la isdhihi karaa dunida islaamka marka la eego kooxahan iyaguna xagjirka ah ee islaamiyiinta la leeyahay, ama Alqaacida ha noqoto ama ha noqoto IS ama Al-Shabaab ama Boko Xaraam, iyaga qudhooda xaaladda way sii kiciyaan, ma la isdhihi karaa?
Dabcan way iskii kiciyeen labadan qolo ee labaduba ay xagjirka yihiin. Qoladaa yacni aada magacowday kuwa ay yihiin ee xagga caalamul islaamiga ka magaranaysa howlgala, iyo qolyahan kale cunsuriyiinta ah ee iyaguna Europe ama waqooyiga America ama imika Australia iyo New Zealand, waxaad moodaa inay iswaraabiyaan oo qoloba qolada kale marka ay waxgeysato ay ka dhigtaan lukaabta iyo ma garanaysaa imisaan idiin sheegaan odhan eega. Maanta waxaa laga yaabaa dadkaa lagu laayay Christchurch, magaalada la yidhahdo ee New Zealand, in ay jiraan qolyo si kastaba ha ka ahaatee doonaya inay u aaraan oo kale oo yidhahdaan muslim baa la leeyahay, anuna dad aan muslim ahayn baanu laynayna. Caqliguna sidaa ma aha, diintuna sidaa ina fari mayso.
Waan kugu soo noqonaya. Waxaan jeclahay inaan la hadalno ama aan eegno qaar ka mid ah daawadayaasha laanta af Soomaaliga telefishinka BBC da oo Facebooka fikradooda kusoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Yuusuf Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi waxay ila tahay waxa keenay madaxda caalamka iyo siyaasiyiinta caalamka oo islaam nacaybku xeerka ugu sarreeya uu ka gaaray, laakiin waa in muslimiintu ay muujiyaan, buu yidhi, isku duubni iyo kan run sheegid sharciga islaamka. Daahir Cabdi oo isna Nairobi ka soo qoray waxay ila tahay, buu yidhi, islaam nacaybka waxyaabaha keena waa kooxahan hubaysan ee ku dagaalamaya waxaan nahay islaam. Waxaa isna soo qoray Cabdi Fatax Maxamed oo Jigjiga jooga. Wuxuu yidhi anigu waxay ila tahay in aanba xal loo heli karin dhibaatada taagan. Ma kula tahay marka haddii aan kugu soo laabto Dalmar si kooban in waxaan xal aan loo heli karin oo labada dhinacba ay jiraan qolyo xag jira?
Xal waa loo heli karaa. Xalkuna waxa weeye wuxuu ku jiraa dadka kani waxa weeye dad gooniyaha jooga, koone ama gees ayay uga baxsan yihiin mujtamaca, ciday doonaan ha ahaadeen, ama nimankan cunsuriyiinta caddaanka ha ahaadeen ee ninkan uu ka mid ahaa dadka ku gumaaday ee ku hilbeeyey Christchurch, ama qolyaha kale yani ka howlgelaya caalam islaami. Laakiin inta kale ee soo hadhay oo ah inta badan oo caalamul islaami iyo muslimiintaba ah iyo dalalkan reer galbeedka, waxa weeye xalku halkaasuu ku jiraa.
Xalku halkaas buu ku jiraa.
Wuxuu ku jiraa in la muujiyo caqiidada islaamka ee runta waxa ay tahay.
Waxaa laga doonaya dadka muslimiinta siday awalba yeelayeen dulqaad iyo inay dadkan ay la nool yihiin tusaan dhinaca iftiimaya, wejiga iftiimaya Islaamku leeyahay.
Waan kugu soo noqonaya, Dalmar. Waxaan jeclahay Baafo inaan la hadlo oo qadka uga jira Melbourne. Ninka weerarkan geystay, Baafo, Australia ayuu u dhashay. Dad fara badan oo muslimiin oo Soomaalidu ka mid yihiin baa ku nool wadankan Australia. Marka waanaan aragnay dad xag jirina way jiraan, siyaasiyiina, laakiin sidee looga dareemay Australia gudaheeda arrinta?
Runtii maalintii Jimcihii markii dhibaatadaas ay dhacday, islamarkaana la shaaciyey ninka inuu Australian ahaa, waad dareemi kartaa waddankan muslimiin badan ayaa ku nool. Isla markii falkii waa la dareemay oo masaajidda anaga saacad 2 saacadood ayaan ka dambeynaa New Zealand, ay naga sii horeysaa. Isla markii masaajidda waxaa la geeyey ciidamo booliis oo hubaysan si ay u ilaaliyaan dadka meesha ku cibaadaysanaya. Muslimiinta cabsi badan ayaa soo wajahday. Iskuullada Islaamiga waalidiinta message ayaa loo soo diraya oo laleeyahay iskuulka iridiisa 9-ka subaxnimo horaa laga xirayaa, galabkiina 3-da ayaa la furaya, inta udhexaysa uu xiran yahay. Waxay keeneen ilaalo, horena uma jiri jirin. Baqdinta waa dareemi kartaa meelaha shopping-ada dadku ay ka dukaamaystaan oo kale, oo dadka muslimiinta scarf-ka wata ee taga habeenadii, meelahaasoo dhan waxaad moodaa in dadku ay aad u cabsadeen. Ninka waxa geystay oo heybtiisa Australian ay tahay iyo waddankan oo ka mid ah waddamada dadka muhaajiriinta aadka loogu neceb yahay ama cunsurnimaduba ay ku badan tahay. Waxaad la socotaa siyaasiyiinta qaar, xildhibaanada baarlamanka ku jira, sida ninkii ayaan dhaweyta wiilka ukunta madaxa uga jibiyey oo kale, oo isagoo statementigiisa ku qoray oo sheegay in dadka kusoo badanaya muslimka ay yihiin dad oo qaadanaya waddanka ama la wareegaya dalkeena ama diinteenna, islamarkaana loo baahanya in la yareeyo. Marka shuruuc badan ayaa jirta oo runtii halkan ka imanaysa. Ra-iisul wasaare hadda wuxuuba sheegayba in muhaajiriinta soo gelaysa ama dadka qaxootiga la keenayo dalkan in la yareyn doono amaba la joojin doono gebi ahaanba.
Waad mahadsan tahay, Ibrahim. Sheekh Dalmar, laakiin dadka qaarkood waxay ku doodayaan dadkii muslimiinta naftirkooda iyagii baa isqobqobaya. Marka xal dhibaatada jirta in muslimiinta naftirkooda iyagii ay iskala qoqobayaan, taa ma loo aanan karaa, ma la dhihi karaa xal waa loo heli lahaaba haddii wax kan?
Maya, taa muslimiinta gooni looma saari karo. Isqoqobidu waxa weeye wax yani baan ujeedaa baan malanaya dadkan muslimiinta dhexdooda inay ismaaratay kala faquuqayaan ama kala durkayaan. Taasi waxyaabaha keenaya, ma garanaysa, bay ka mid tahay in dadku ay il ixtiraam ku eegi waayaan dadka muslimiinta ah. Runtiina waxyaabaha waxaan hurinaya waxaa ka mid ah haddii la og yahay dadka muslimiinta ahi in ay dhulkooda yani sareedo iyo ku haystaan nimco iyo wanaag iyo deganaansho iyo dimuqraadiyad iyo waxaan yani dowlad wanaagga la sheego, wax badan baan dhaceenoo waa la ixtiraami lahaa. Laakiin waxa weeye arrintu waxay ka guntamaysaa ninkan wax dilayaa isagu ama muslimku siduu doona ha ahaado, hadduu ka ugu wanaagsan yahay iyo hadduu ka ugu rabshad badan yahay, labadu waa u muslino, saf buu ka maraya.
Sheekh Dalmar, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Ibraahim Baafaba. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka iyo doodiiba. Intaanu mar kale kulmayno, dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.